Markaa waxaa Wadani wadaa waxaa weeye waa ba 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 ba. Waxaa weeye xukuumaddu waa inay qaadato oo ay aasto. Dee ninka meydka la aaso waa askari qaran weeye, baadilla kuma soconin, qarankuuna u dhintay. Ninku hadduu qaranka u dhintay, weliba in xabaashiisana la xusay waa xaq buu loo leeyahay oo aas qaran loo sameeyo intii lagu murmi lahaa magtiisa iyo wixii la mid ah. Marka waa inay xukuumaddu qaadato weeye. Maxaa hadalka looga lexleexanaya? Waa inay qaadato. Weliba taliska ciidamada waa inuu ka hadlo, taliyaha ciidamada ee guud isaga amarkiisu ku tegey. Dee inuu imika ka aamuso, dhegta ka howado dee maaha, oo lagula meeraysto wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada. Waxa weeye waa inuu si toosa uga hadlo taliyo wey.
Cali, bal waxaad warbixin naga siisaa waxa ka socda Saax Meegaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Saaxmeegaag waxaa ka socda haddaan kaa siiyo warbixin, waxaa halkaa isku dilaya raggii weligood ba halkaa isku haystay. Waxaanay ahaayeen nimanka la yidhaaho Ugaasyo iyo nimanka la yidhaho Ciise Maxamuud. Goobtaas muddo hore ayaa la isku haleelay intii Somaliland halkaasi joogtay. Waxaa laga laayey rag doora, rag doora waxaa laga laayey nimanka la yidhaho Ugaasyo. Labada xagba inkastay dhimashadu jirtay, baaqi badan oo loo soo qaaday qolada ugaasyada ah way ka gacan taagteen ama waa diidan inay bixiyaan. Arrintaa waxaa ka galay hiil ka galay ciidamadii Somaliland halkaasi ku sugnaa xilligaas intii aan laga soo caydhsan Gooja Cadde. Haddaba maanta maxaa soo celiyey baa taalla. Maxaa soo celiyey maanta? Cid ay kaga baqayaan ma jirto. Saaxmeygaag iyo Geleleb labadaba way qaadanayaan. Waxaa kaloo aan kugu darayaa intaa maanta meel cidlaa bay ka helayaanoo way qaadanayaan. Wuxuu yidhi ina Cabdalla Xasan: "Codiga Nugaaleed hadday caday ka daaqaysa ma jarteen, ciyaar uma dhaceen. Culus hashaydii iyo Cabduliya waxaa igala tegey callihii wadaye. Waxay caadadoo tahay inay cidaha gaadaanee kuman calasa, kuman cidashkara, kuman casaawiira, intaasoo isku cayna baan soo cidhbin lahaa ee casarkaan u soo dhigan lahaa. Cagadaruureeyo cabaadka iga soo baxahayaan cidina joogteene coomaadahaan siin lahaa. Codi iyo jiidhe cirka ma ka soo dhaco anoo maaraciya haysta cilowba ey talaxuman cudurka weyneyna," buuri. Waxaa weeyaan maanta way qaadanayaan. Waxaa kale oo go'aankeeda la wadaa in ilaa Tukaraq waxaa la dhigay wixii la odhan jiray balaynkii baa la sameeyey in magaalada la yidhaahdo Garoowe loo sameeyo dhul ballaarin. Waxay soo dhaafaysaa Buro Wadan, Garac Lagu Dhal, waxaana la keenayaa meesha la yidhaahdo Tukaraq baa lagu soo simaya ama dhinaca loo soo saaraya, si xooga baana lagaga saaraya. Arrintaa waxaa ka hadlay safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya oo yimid Garowge, arrintaana ka digey, sheegayna inay yihiin xuduudihii ay ka tageen nimankii reer Yurub, arrintaana la iska jiro.
Afhayeenka xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, Maxamed Faarax, ayaa si adag uga hadlay sharaf ay maanta qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi u sameeyeen dadka reer Boorama. Waxaanuu sheegay inaanay dadka reer Boorama xukuumadda Muuse uga baahnayn beriis iyo wax meel lagu cuno. Bal hadalkaasi saad arkeysa?
Waxaa loo arkayey nin baa waxaa la yidhi beri wuxuu yidhi gabay buu mariyo, gabaygii wuxuu yidhi: "Allabari ninkii yeeshaa, allabari ninkii yeeshaa een aniga ii yeedhin," buu, "Allah kaba aqbale, ducadu way agamaraysaa," buu. Marka waxaa weeye Waddani saasuu ku jiraa. Haddii meel wax lagu cunayo ama wax lagu dhadhaminayo, de nimanka gaaja kow ka dhigtay. Aan kuu sheege, 24-ka saacadood ilaa iyo waagii ay afka ciidda dareen ilaa maanta, bal dib u raac khudbadahooda, mid dhintay iyo mid nool, khudbadahay ka tageen dib u eg. Waxay ka hadlayaan cunto iyo beriis. Beriis horta ay dad looga dhaar maro oo inta meel lagu kariyo looga dhaar maro. Kow, Somaliland bay ugu horreysay qarniga intii anigu aan garanayo kii Gacan Libaax lagu kariyey, ay yidhaaheen bariiska iyagaa Habar Jecla ma iman karto, Habar Awalla ma iman karto, Arabna ma iman karo. Oo maxaa markaa haddaydan yaa bariiska u karisay? Dee markaa dee adagaa cunayna bay yidhaaheen. Kii baa ka soo bilaabay ilaa maanta bariiskii ubaa hadal hayaa. Waa kii shirkii Gacan Libaax la odhan jiray markii ay dhaceen ayay weli wadaan. Gabigoodiiba arrinkooda wuxuu ku ururay qado.
Marka maxaa loola casuumi waayey wey arrinku?
Waay waa intaa wey. Waxaa weeye, waxaa tadnimanku shilin lacaga ma hayaan, koob shaaha wax lagu dalbada dee ma hayaan gowladii, laakiin afkay iska xumaynayaanoo dadka waa la shaxaadaa. Markaad imika qof dee ila lacag kuma lihid aad garaacdo, arrin adeer baad odhanaysaa, dee ii soo diro, waa kaasoo jawjaayo, dee qofkii si wanaagsan baad dee aada ula hadlaysaa. Laakiin inta TV usoo fadhiisatad inaad lacag ku lahayn, casuumad buu iga reeba. Afhayeenkaa yari waaba caadaystayba maalin walba. Waar waxaa leeyahay Samarooney, inankaasu fadaxad buu idiin soo dawaa, iska qabta.
Isaguna wasiir Saajin oo ceelka Boorame ka hadlay ayaa sheegay in wax kastaba ku qaadatee ay xukuumaddiisu dhammaystiri doonto garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorame. Wixii ay 7 sano ku dhamayn kari waayeen, ma hal sano kadib bay ku dhammayn karaan?
Maxaa loogu dhamayn waaye? Waayo 7da sano dee waxaa dhaqaalihii koskii baa kordhay, dhaqaalihii baa kordhay, miisaaniyaddii baa kordhay. Soo miisaaniyaddu intaa ma kordhaynin? Miisaaniyaddii baa kordhay, lacagtii baa kordhay, xoolihii noolaa baa kordhay, arafadii arafooyinkii baa kordhay, maraakiibtii soo degeysa imanaysa dekeda Berbera ayaa labalaabantay, kuwa waxaa dhoofaya iyaguna intii hore ka badan. Miisaaniyadda iyo lacagta iyo dhaqaaluhu marba kor bay usoo kacayeen. Marka waxaa weeye wixii toddobada lagu dhamayn waayo de hadda waa la dhamayn karaa, waayo waxaa loo hayaa wax ku filan baa loo hayaa. Marka waa saas unbay noqonaysaa dee, waxba dee habiciitani.
Cali, waxaa jira askari 40 habeen meydkiisu yaallo cisbitaalka weyne magaalada Hargeysa oo la isku haysto. Bal nooga warbixi askarigaasi waxaa dee ku dhacay iyo sababta intaa ilaa intaas laysku haysto.
Waxaa weeye askariga waan kaaga warbixinayaa. Askarigaas Ceel Afweyn buu ku dhintay. Labadii ree beelood ee halkaa riwaayadda ku jiri jiray ee iyagu kala biqi jiray ee markay arkaan ciidamo ku dhex jira ku soo carari jiray ee ahaa arrinkoodu abow ka yar iga qabo, ka weyn igu soo daa, ayaa horta weeraray ciidamada qaranka. Weliba waxaa weeraray qolada Baho ayaa weerartay. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal, iyagana waxbaa ka dhintay, ciidankana ninkanaa ka dhintay. Marka waxaa weeye waxaa dawlad lagu yahay, waxaa dawlad la yidhahdaa ay dadku u samaystaan waa inay sharciga ilaaliso, waa inay wixii culaysa ee ay beelaha iyo reeru qaadan kari waayeen iyadoo ay qaadato. Waxaa lagu baaqayaa intaan madaxweynaha la gaadhin, taliska guuda ciidamada qaranku waa inuu qaato dee ninka ah oo uu aaso oo waajibkiisa la mariyo. Sida talo masiiba aynagu socotay weyn in mayd 40 habeen ama 50 habeen yaallo wax la aqbali kara maaha. Waxa weeye xukuumaddu waa inay qaadato oo ay aasto dee ninka meydka la aaso. Waa askari qaran weeye, baadilla kuma soconin, qarankuuna u dhintay. Ninku hadduu qaranka u dhintay, weliba in xabaashiisana la xusay waa xaq buu loo leeyahay oo aas qaran loo sameeyo intii lagu murmi lahaa magtiisa iyo wixii la mid ah. Marka waa inay xukuumaddu qaadato weeye. Maxaa hadalka looga lexleexanaya? Waa inay qaadato. Weliba taliska ciidamada waa inuu ka hadlo, taliyaha ciidamada ee guud isaga amarkiisu ku tegey dee inuu imika ka aamuso dhegta ka howda dee maaha oo lagula meeraysto wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada. Waxa weeye waa inuu si toosa uga hadlo taliyo wey.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inaanu iska furin oo iska faydin, islamarkaana aanu haynin lacagaha ay xisbiyada Kulmiye iyo Waddani habeen kasta iyo maalin kastaba ku soo dhoweynayaan reeraha ku soo biiray xisbigooda. Arrintaas saad u arkaysi?
Waxaan u arkayaa dee Faysal Cali Waraabe waa nin Somalilandera, cidina waxba u joojin mayso. Nimanka lacagta ku socotaa waa Turkiya iyo Gadar wey ayaa reeraha lagu soo dhaweynaya. Weliba dadka inay Howlo dheeraada u qabtaana dee way qarsanayaanoo iyaga jeebkooda inay soo dhaaftay ma doonayaan. Lacagtan waa lacagtii Somaliland lagu dumin lahaa, maalin walba loogu yeedhay laleeyahay reer baan ku soo dhaweynay, iyadoo doorasha ma dhoweyn. Midda labaadda waa sharci daro in iminka halka lasoo taago, campaign la galo, la yidhahdo reeraan soo dhaweynayna ama cid baa lasoo dhaweynaya. Waxa weeya wax doorasho oo bilaabmay ma jiro. Bisha ka horeysa bisha laysdooranaya, ta ka horeysa ayaa loo ogol yahay dee in la galo tartanadan oo kale.
Xisbi Kulmiye u sameynaya soo dhoweynta ma aha habeen iyo maalinba.
War dadku Kulmiye iyagaa soo doonta dee, laakiin ma qasbaan. Iminka Xirsi baa Burco ku maqanoo guri walba wuu garaacaya, wuxuu leeyahay hal qof iigu deeqa, hal qof iigu deeqa. Halka qofna $30 buu u dirayaa reerkii. Bal dhaqanka noocaasa eeg. Laakiin Kulmiye iyadoo la dareeraya dee la yimaada adeer aan run kuu sheegnaya. Marka waxaa Wadani wadaa waxaa weeye waa ba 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 ba. Marka waxaa weeye waanaa la joojiye, ba bada ha la joojiye ayaan leedahay.
Qatar waxay sheegtay 100 milyan inay $100 milyan inay siinayso dowladda Etoobiya ictiraafkii Somaliland. Ma halkaasuu ku joogsanayaa?
100-ka milyan Somalilandna diiday, ninkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya haystana diid. Waxay noqotay in la yidhaahdo waar Waddaniyo 100-ka milyan baa laydin siinaya. Waxaan ku yidhi hadday taasu run tahay, maxaa 100-ka milyan haddii Waddani loo ogol yahay maxay kursiga ka doonayaan? May qaybsadaan oo iska tagaan? Taasu caqligaanay gelaynin weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.